Maanta waxaan ila wadaagi doonaa afar qodob oo muhiim ku ah noloshaada haddii aad samayso markii aad sii seexanayso kadib. Waxaana isku arki doontaa isbedel aad u fara badan. Wuxuu rasuulkeena tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam addoonkii ama addoontii intaa dhahdo in Ilaahay dembigeeda uu dhaafayo, dembigeeda ama qofkaa dembigiisa hala ekaada hiriirka badda. Marka aad barato afartan qodob aad samaysa kadib, haddii aad geeriyooto hurdadaada kadib, aad seexato, aad iska geeriyooto, taada noqoto, ee hurdadii ay nafti ay nafti kugu jirto ay kugu soo noqon weyso, waxaad ogaataa inaad tahay min ahli ljanna. Waxaan kaa codsanayaa walaalo fara badana u baahan si loo gaarsiiyo looftu ama subscribe meesha guduudka waa muhiimay kuu tahay inaad iska taabato. Walaal Soomaaliyeedaan luuqad Soomaaliyeedaan ku hadlaya, adaa ifahmaysa, cid kaloo ifahmaysa ma jirto. De luuqada Soomaaliyeed inta ku hadasha unbaa cajaladan ugu talagalay fahmayso. Cidaan luuqada Soomaaliyeed garanaynin hadda ma fahmayaan. Si marka walaalaheyga dhalinyaradii loo gaarsiiyo, shacabkeena loo gaarsiiyo, kheyrkaa loo faafiyo, hadda ka mid noqo dadkii la faafin lahaa cajaladan meel dheerna la gaarsiin lahaa, kheyrkaana la wadi lahaa biidni illaahi albaari. Ha seexanin, ha hurdin ilaa afartan camal adigoo aadan samaynin. Dadka qaarkood waa naqaanaa, way ordayaan, hurdaday ku ordayaan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa ku jeclaa. Qofku jecel ayaa wax fiican kuu sheego. Adigoo afartan arrin samaynin ha seexanin biidni illaahi albaari. Afartan arrin haddaad barato, waxaa Ilaahay kow ku siin doonaa, waa kow, Ilaahay wuxuu ku siin doonaa hurda macaan aad ku raaxaysato. Labo, Ilaahay subxaana watacaala hurdadaada wuxuu ka yeeli doonaa tu cibaado ah. Hadda waa jiiftaa, ajaraa Ilaahay kuu qorayaa subxaanahu watacaala. Saddex, malaa'ig baa Ilaahay kuu soo dirayaa ku ilaalinayso, adigay ku ilaalinaysaa. Afar, marka aad barato afartan qodob aad samaysa kadib, haddii aad geeriyooto hurdadaada kadib, aad seexato, aad iska geeriyooto, taada noqoto, ee hurdadii ay nafti ay nafti kugu jirto ay kugu soo noqon weyso, waxaad ogaataa inaad tahay min ahli ljanna. Soo rasuulkeena tilmaama salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalo fara badanaa ka qatan, way u baahan yihiin inay ogaadaan, way rabi lahaayeen. Qaaraa waxaa laga yaabaa inay TikTok u daadaabanayaan, inay iska jiiftaan, sababtoo ah maalintoo dhan ay daalnaayeen. Marka ugu dambeyso maxaa waaye? Inay wax daawadaan, inay wax dhegeystaan si u hurdaan. Dadka qaarna quraan inay daawadaan, dadka qaarna quraan inay dhegeystaan. Hanii'an lakum, waan idin hambalyeynaya. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa afar qodob oo muhiim ku ah noloshaada haddii aad samayso markii aad sii seexanayso kadib. Waxaana isku arki doontaa isbedel aad u fara badan. Inta aan kuu soo sheegay, inta dambe cajalka qeybihiisa dambe aan kugu soo sheegi doono. Haddaba halkaad iga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Sida tooska aan u fadhiyo, walaal ama gabar haddii aad tahay, wiil haddii aad tahay, waqtiga muuqaalka kusoo gaaro ma garanayo. Waxaan kaa codsanayaa walaalo fara badana u baahan si loo gaarsiiyo looftu ama subscribe meesha guduudka waa muhiimay kuu tahay inaad iska taabato. Walaal Soomaaliyeedaan luuqad Soomaaliyeedaan ku hadlaya, adaa ifahmaysa, cid kaloo ifahmaysa ma jirto. De luuqada Soomaaliyeed inta ku hadasha unbaa cajaladan ugu talagalay fahmayso. Cidaan luuqada Soomaaliyeed garanaynin hadda ma fahmayaan. Si marka walaalaheyga dhalinyaradii loo gaarsiiyo, shacabkeena loo gaarsiiyo, kheyrkaa loo faafiyo, hadda ka mid noqo dadkii la faafin lahaa cajaladan meel dheerna la gaarsiin lahaa, kheyrkaana la wadi lahaa biidni illaahi albaari. Halkaana kusoo biir, waad ka faa'iidi doontaa waxyaabo fara badanaa maanta markaas baraha bulshada la isla dhex wadaa. Hadda waxaan is dhihi karaa waa talooyinkii ugu habboonaa afara aan kuu soo koobay. Haddii aad gadaal usii gashana, waxyaabo aad kuu sii qanciyaad arki doontaa kanaalka gudihiisa. Marka walaalayaal, insha Allah soo dhawaada, iyadoo aad u faahfaahsiisan sida loo sameynayo waxoo dhan waan ila wadaagi doonaa. Afartan arrimood haddaad barato, noloshaadoo dhan isbedelaysa biidni illahi albaari, iyadoo faahfaahsiisan insha Allahu. Noo soo dhawaada. Haddii ay wax kuu dhimiyin, waxaaga soo qaado, muuqaalka dhammaystiro, aragtidaadana waa noo muhiim. Commentiga waxaa kusoo qortaa sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sida rasuulkeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, qofka markuu sii seexanayo ama hurdadu waa dhimashada walaasheed waaye. Qofka markii uu hurdo, dhigihiisu wax ma maqlaan, indhihiisu ma garanaysaa wax ma arkaan, sankiisu wax ma uriyo, dhaqaaqii jirka faraha badnaa waa la joojiyey, maskaxdii howsha qabanaysay oo dhanna sleeping ay gashay, jirka intiisoo dhanna hurduu galay.
Xilligaas marka uu qofka ku jiro waxaa la dhahaa wuxuu ku jiraa geerida walaasheed. Macnihi qofka waa uu geeriyooday, laakiin geeridii saxda ma ahan, waa geeridii tan kale matashay way. Ruuxdiisi weli way taalaa. Ruuxdaas marka oo Ilaahay uuna geliyey, tuna way soo noqotaa, tuna sidii bay usii baxdaa. Macnihi sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay balankii ayay ku baxdaa, khalaas. Rasuulkeena sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam waxyaabahan uuna baray waxaa ka mid ah qaababka aan idiin sheegi doono uuna baray rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo jira walaalo markay jiiftaan qarow, qaylo, waxyaaba fara badan arkaan. Afarta qodob marka, qodobka ugu horeyso, ha seexanin adigoo aadan weyse qabin ama weysada salaada duhur, salaada casri qaabka loo weyse qaasto, salaada maqrib oo kale u weyse qaado, weyse qaad tam ah weyse qaado. Markaa weyse qaadatane makaanka aad jiifanaysa imaaw. Markii aad imaato, gacantaada ku jaf sariirta iyo barkinta oo aad ugu talagashay inaad ku seexato. Gacanta mari, haddii kalene marada ku jaf, ayadoo la hagaajiyey, ayadoo la sameeyey. Waa haddana maxaa u sameynaysaa? Sunnihii rasuulka waa sala Allahu calayhi wasalam. Ma taqaanid wax kaaga dambeeyey, ma taqaanid xaalka soo yahay. Soo ma arkin madaxweynaha kuraasta ku fadhiistaan sida Kim Jong Un iyo Putin iyo ragga waaweyn oo kale oo hadda maanta awoodaa leenahay dadka dhahaan? Waxaa la sameeyey kuraastooda waa la titiraa, waxaadan ogeyna laga titiraa, waxaadan ogeyn waa lagu titiraa, ma garanaysid, laakiin waa la ogyahay waxaan inay wax kale ku jiraan. Saa daraaddeed marka waxa adiga sariirta kaaga horey maa taqaanaa? May, waa jawaabto. Maradaada jaf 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 ku siiso, laa bas, ama gacantaada dhadha ku sii. Waayahay, waa arrinka koowaad inaad weysaqaad ku jiifato oo markaas sii seexanaysa inaad weysaqaad ku seexato, weysaqaadkaagana taam ah ka dhigto. Midda labaad, marka aad seexanayso inaad mucawadateynka aad akhriso. Mucawadateynka waa maxay? Waa suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq, suuratu likhlaas. Magarata, waxaa waaye mucawadateynka waa labada suuradood oo maarata, suuratu Naas, suuratu Falaq iyo suuratul Qul huwa Allahu axad iyo Aayatul Kursi. Intaas markii aad samayso oo makaankaaga aad dhinacaas dhulka dhigto, isla markii waxaa ku imaanaya malag oo Ilaahay soo dira subxaana wa tacaala. Malagaas adigoo ku waardiinaya wuxuu fariisanayaa madaxaaga agtiisuu fariisanaya, wuxuuna diyaar u yahay malagaas inuu adiga addoon ah Ilaahay subxaana wa tacaala ku waardiyeeyo, Ilaahayna dembi dhaaf ku weydiiyo. Maa inuu iska kaa waardiyeynaya, ma dembi dhaaf uu Ilaahay ku weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, hebel u naxariiso, liannahu wuxuu jiiftay mutawadi'an, isaguu weyse qabo, isaguu weyse qabo ayuu jiiftee, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, u dembi dhaaf." Soo faa'iide sooma? Waana ku waardiinaya. Shaydaankana kuuma soo dhowaan kara rajiimka ah agtaada iyo makaanka aad joogtay agtaada ma imaan karo absolutely, haddii aad weysaqaad ku seexato, haddii aad mucawadateynka akhriso, haddii aad Aayatul Kursi akhriso. Arrinka saddexaad, markii aad sii seexanayso waxaad akhrisaa ducada tan: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu. Waa sayid listikfaar. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qofkii akhriyo muuqinan biha, asoo rumaysan ducadaas akhriyo, famaata, dhinto, waxaa weeye qofkaas min ahli janna. Haddii uu qofkaa waaga u baryane, asbaxa, wuxuu waagiisu u baryayaa ay maalintiisa u bilaabanaysaa khayr iyo bishaar ay ugu bilaabanaysaa. Waa arrinka saddexaad. Ha ka tagin sayid listikfaar, sayid listikfaar, Allahuma anta rabbi, laa ilaaha illa anta. Midka uu dambeeyo oo ugu dambeeyo asameey, markii aad sariirtaada imaatid waxaad dhahdaa afartan arrin: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dhib miyaa intaas? Way fududahay. Wuxuu rasuulkeena tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam addoonkii ama addoontii intaa dhahdo in Ilaahay dembigeeda uu dhaafayo, dembigeeda ama qofkaa dembigiisa hala ekaada hiriirka badda.
Qofkaas wuxuu seexday hurdo uu Ilaahay raalli ka yahay. Haddii uu go'o oo dhintane, Ilaahay baa raalli ka ah oo Ilaahay buu la kulmayaa, Ilaahay xaal uu raalli ka yahay. Haddaba arrintaasaan u gaarno, waa inaan ku ducaysanaa oo aan akhrinaa afartan arrin ama aan samaynaa afartan arrin inta aan seexan ka hor. Soomaadan arkin walaalo inay iska jiiftaan habeenkii qaylinayaan, ama hurdalaan ku dhacayso, ama wax kale la kulmayaan, ama dhibaato caafimaad dareemayaan? Soomaadan arkin? Jawaabtu waa haa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa, kuu sheegayaa, ha ka tagin akhrinteeda, caruurtaada bar. Haddaad hooyo tahay ama haddaad aabba tahay, caruurtaada way yaryar yihiin, waxaad ku dul akhrisaa. Ka bilaaw mucawadateynka, Suuratu Barbilfalaq, Suuratu Barbinaas, mucawadateynka waay iyo Aayatul Kursi akhriya, ubadka ha lagu tufo. Insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala caruurtayn wuxuu ka yeelayaa kuwa baariyaal ah. Ilaahay awlaada baariyaal Allah noogu yeelo. Meel baad dunida ku joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qora. Maanta kadib dambene ma tahay qof bilaabi doono sidaan kuu sheegay afarta arrin bilaabi doono ma tahay? Maxaa ka faa'iiday? Dhammaan insha Allah aragtida noogu soo qora insha Allahu. Walaalayaal, dee kanalka kor noogu qaada biidn Illaahi albaari. Halkaa naga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.